Haddii Marcus Rashford uu dhoolla caddeeyo, Yurub oo dhan waa inay gariirtaa, sababtoo ah Rashford faraxsan ma aha oo keliya khatar, waa masiibo dhab ah oo difaacyo dhan burburin karta. Kulankii ay Barcelona wajahday Newcastle, wuxuu dhaliyay laba gool oo cajiib ah, midkoodna ahaa laad xooggan oo xitaa ka baxsaday aragtida indhaha. Habeenkaas, wuxuu fariin cad u diray adduunka, isagoo leh: Marcus Rashford wuu soo laabtay. Rashford waa ciyaaryahan abuuri kara goolal, kuwaas oo si lama filaan ah ciyaarta u beddela. Kubbaduu qaato, hal orod iyo hal laad, waxaana la moodaa inuu jebiyay sharciyada fiisigiska. Barcelona hadda waxay haysataa ciyaaryahan ka duwan inta badan weeraryahanada kale. Xasuusnow, xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa, Rashford wuxuu dhaliyay 30 gool iyo 12 caawin. Wuxuu dhab ahaantii ku qaatay Manchester United garabka. Waa xiddigii ugu dambeeyay ee ka soo baxay akadeemiyadda United oo noqday idol dhab ah. Laakiin Old Trafford waxa uu kala kulmay cadaadis, dhaawacyo iyo tababarayaal aan kalsooni ku qabin. Ugu dambeyntii, Ruben Amorim ayaa gebi ahaanba ka reebay qorshihiisa. Taas ayaa albaabka Barcelona u furtay. Rashford waxa uu yimid isagoo raba inuu dib u dhiso mustaqbalkiisa. Tababaraha Hansi Flick, oo caan ku ah inuu ciyaartoyda liidata dib u soo nooleeyo, ayaa arkay mashruuc cusub. Wuxuu horay u soo kiciyay ciyaartoy badan oo la dhihi jiray way u dhammaatay. Hadda Rashford ayuu gacanta ku hayaa. Rashford ma aha ciyaaryahan caadi ah. Waxaa xusuus mudan, markii uu 18 jir ahaa ayuu laba gool ka dhaliyay kulankiisii ugu horreeyay ee Europa League. Isla markiina laba kale ayuu ka dhaliyay Arsenal kulankiisii ugu horreeyay ee Premier League. Wuxuu noqday gooldhaliyihii ugu da'da yaraa taariikhda Manchester Derby. Wuxuu xitaa England gool u dhaliyay daqiiqado gudahood kulankiisii ugu horreeyay. Laakiin safarkiisu ma ahayn mid toos ah. Waxaa jiray dhaawacyo, hoos u dhac iyo xitaa qaladaad waaweyn, sida rigooradii uu ka khasaariyay Ingiriiska finalkii Euro 2020. Si kastaba, Rashford mar kale ayuu soo kacay xilli ciyaareedkii 2022-23, isagoo dhaliyay 30 gool, kadibna hoos ayuu u dhacay, waxaana soo food saaray arrimo anshaxeed iyo tababare ka niyad jabay. Barcelona ayuu yimid iyadoo dad badan ka shaki qabeen Rashford ma ku habboon yahay La Ligaha, ayay dad badan isweydiinayeen. Laakiin kulankii Newcastle ayaa shaki kasta meesha ka saaray. Laba gool ayuu dhaliyay, wuxuu muujiyay dhaqdhaqaaq caqli badan, orod degdeg ah iyo inuu difaac ahaan ku dadaalo, taasoo ah waxa Flick doonayay. Rashford ma aha oo keliya weeraryahan goolal dhalin kara, waa ciyaaryahan ku habboon nidaamka Barcelona oo dhammaan weeraryahanada ka dhiga kuwo khatar badan. Ma ahan ciyaaryahan bokiska ku suga kubadda, waa weeraryahan casri ah oo ku tiirsan dhaqdhaqaaqa joogtada ah, orodka gudaha iyo awood uu ku jabiyo difaacyada. Hadda, Rashford waxa uu ku dhex jiraa weerar aad u awood badan, sida Lewandowski, Lamine Yamal iyo Raphinha, ku dar Pedri iyo Fermin Lopez oo khadka dhexe ah. Waxaad helaysaa mashiin buuxa oo kubadda si qurux badan u dhisa. Rashford wuxuu si fiican ugu habboon yahay ciyaartoydan, gaar ahaan isagoo ka soo duulaya garabka bidix oo gudaha u galaya, halka Lewandowski uu boos bannaan abuuro. Weerarka Barcelona mar hore ayuu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu khatarta badan Yurub. Hadda, Rashford Barcelona wuxuu ku darayaa xoog cusub, orod toos ah, awood iyo kalsooni lagu jabiyo difaacyada hooseeya. Dhanka kale, Manchester United waxay dareemaysaa qoomamo. Taageerayaal badan ayaa u arka in Ruben Amorim qalad weyn sameeyay. Waxaa la leeyahay sidee ayay United ugu ogolaatay Rashford inuu ka tago Manchester. Taageerayaasha qaar xitaa waxay ku doodayaan in tababaraha shaqada laga eriyo, sababtoo ah wuxuu lumiyay xiddig ay iyagu soo barbaariyeen. Markii Rashford laba gool ka dhaliyay Champions League, taageerayaal badan oo United ayaa ku dhawaaqay: "Khalad weyn ayaan samaynay. Sidee ayay kooxdeennu u fasaxday libaax sidan u weyn?" Rashford ma aha ciyaaryahan kursiga kaydka ah oo sugaya cid dhaawacantay. Wuxuu rabaa inuu noqdo xiddiga ugu weyn ee Barcelona, hogaamiyaha habeenada waaweyn iyo midka garoomada ku aamusiya dhaliilayaasha. Haddii kalsoonida iyo kartidiisa la isku daro wakhtigan, Rashford wuxuu leeyahay awood uu ku burburiyo La Ligaha, isla markaana Yurub oo dhan kaga yaabiyo. Waa fursaddiisii ugu dambeysay si uu dib ugu qoro taariikhda. Waxaa xaqiiq cad ah, libaaxa Ingiriisku wuu soo laabtay. Intaas ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay like saar. Sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna halkan. Sidaas iyo nabadgelyo.